Loo yeeraa qaybtii kale waa in la helaa. Ha Queen Soysoy soo qabso, adaa ogaay, waa in dhinaca kalena ay joogaan.
Niyow, waxaa ii sheegtaa Maxamedow, gabadha markii xaaladda loo sheegay maxay dhahday?
May maqlaysiin? Ma lay maqlayaa?
Haa boqorka, haa.
Ninkii la Yaasiin, maqlaysaa?
Si fiican ku maqlaa, Abtidaahirow, aad iyo aad.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Jeelkay ku suuxday ah way xiranta gabadhii Habargidir.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo stii aan arrin ku dhex jirnay, gabadha arrinteedii aan kugu jirnay, maantana waraa soo baxay Yaasiinow oo dhahaya inaad naag kala guursatay oo naag kale ay adoo qabta kugu soo baxday. Arrintaas maxay tahay? Fahansii.
Astaghfirullah alcadiim. Haye.
Arrintaasaa maanta laga soo gudbiyey oo caddaynteedii la haya inaad naag kala qabto.
Haye.
Boqor.
Kow kow. Haye.
Yaasiin, ha furto kaamarada, boqor.
Horta
Kaamarada ka hadlaysa ninka waa
aniga gaariyaan saaranahay.
Wax dhiba ma lahay, waxba waxba.
One second isu. Ah,
Aniga gaariyaan saaranahay, ma fahanteen?
Wax dhiba ma Iska dami kaamara, iska dami, iska dami kaamara nala bas.
Waa sii socdaa.
Daahiro, Daahiro, waraysigan markaad geshid arrin aa jirto oo hadda soo kordhay hadaayana markuu soo diraan kugu dhaa arrintaas ka
Socdiyaa la xiray soo maaha un intaas soo maaha?
Haa.
Wax dhiba ma taas wax Kenya ku xiran waan soo habaynaa.
Arrinta ay samaysay gabadhaasi ku xirtay waxaa ka mid ah gabar ay iyada ee dhashay intay wax ku sameeyeen, ayada iyo ninkeedii israacay, cunugtiina la yiri ku markhaati fur, yacni inay farta ka goosay camal. Ma fahmay?
Adi dhib male waxaas adiga way xalisan karaa Habar Giire.
Haye.
Horta Abtidaahirow, su-aashaada kaaga jawaabo.
Haya.
Aniga naag waa qabaa, hal naagaa qabaa. Ani naagta aa qaban waxay tahay midaan waqti walba Ilaahay aan ka baryo inuu Ilaahay qalbigeeda ii soo jeedo, sideedii hore ay ii soo noqoto.
Waaya.
Aas-aaskan kale iyo dhisdhisitaalkan kale loo wadan laga dhaafay, akhi, sal cala nabi, akhi, dad ii heshii aniga hadalkooda adigu soo qabanin.
Maya, adiga naag kale tima qabtaa mise ma qabtid aan luul ahayn?
Aniga naagaan luul ahayn ma qabo, Ilaahay og. Maxaa dhacay? Naag ani xerageyga aan saa u inkiraa ani?
Haddii la keena ka hor caddayn naag kalena qabto.
Aawe xanaan ma xanaan ma xanaan ma qabtaa?
Hala keenay waxa waaye caawa jimce waxa waaye makama wasiyaada waa soo noqonaye.
Xanaan Gabadha Sacuudiga joogta.
Maya. Maya, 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 ani xanaan xanaan iyo halaygu soo dhisin. Xanaan xanaan buuggeeda sanad ka hor oo ahaa, hadda iyadii luulaya saaxiibe xalna waa arkaysay, fininkaas dhan yaa laygu soo dhisin. Qoftaas xiriiraa leen, xiriirkeena mar horoo soo dhammaaday.
Waa furta miya? Xanaan ma furtay?
Xiriirkeena mar horoo soo dhammaaday, ma fahantay?
Xanaan ma furtay?
Xanaan iyo luuli hadda ii tashtay oo ii saaxiibeen. Aniga marka ani fininkaas dhan yaa laygu soo dhisin, mana qaadanayo. Kan hadda ii shidan bes ani ii daaran. Xanaan xanaan ah waaba dareemay ani xalay markaan qolkaas imaanay oo kulligood aan isku arkayan ba dareemayba ani fininkaan noo ii imaanayo. Ani hanaga qaba beledkan Sacuudi Carabiya, xanaanta meesha joogta xaafadeeda aan kusoo wareegaya xitaa waqti xaadirka intaan xagga aana sii aadin. Sal cala nabi ya akhay, naga dhaaf ya akhay. Buuqaasi taxalli oo dhan maskaxdeena uu ku jira aniga. Si horta qof aan xiriir aan lahaa jirin iyo qof aniga xaaskayga si horta xiriir ay u yeeshteen, saaxiib ay u noqdeen. Yacni in been iyo bug laysoo akhriyaa ma qaadanayo. Naag marwadeeda ani xalaasheeda eh ma inkiraayo, ma dafiraayo. Hooyadeeda lambarkeedaa soo gudbina, walaalaheeda lambarkeedaa soo gudbina. Sheekadaas dhan alaga joojiyo.
Naagtan ma furta adiga xanaan? Ma soo qabtaa?
Yaa akhi, maxaa furitaan iyo maxaa qabitaan eh? Aawa shiikhan iska mari keenaba keentaba. Yaa akhi, haddii adigina agtaada oo lagu soo canaanbaxo shaleem shaleemi in la rabo oo lagaa sameeyo la rabo, Abtidaayro way joogtaa canaanta haddaba luuliga agteeda saarneeda, waa soo qaban kartaa, waa keeni kartaa yaa akhi.
Maxaa kaala dhexeeyey? Maxaa kaala dhexeeyey gabadhaas marka hore?
Xariira naga dhexeeyey, inaa isguursanaa rabna. Aniga waa isjecleen, laakiin jecelkeena wuu suurtageli waaye, finikeena wuu soo dhammaaday, waa isfahan dara ku dhacday.
Jecelkiina maxaa ku dhacay? Markaas dee ismaad jeclaynin, sidaad is jeclaydeen oo fahandarada ku maansa qof laba qof oo isjecel.
Okay, isfahan daraa ku dhacday oo kini badanaa iska daba xaawilnay, kini badanaa iska daba cararnay ilaa ay Soomaaliya ilaa ay inta, ma fahantay, ilaa heer waxaa yani ee aakhir nahay ay ku dhamaatay Waalidkeyga in la aflagaadiyey markaasaa kala goosanay. Okay, hadda markaa Luul aa isguursanay, taxwiil waxay soo samaysay dib laba mar labaad inay igu soo ragaal celiso. Waxaan dhahay shalay anigoo kuu taaganaan dhahay aad iga roortaa dhahay, aad iga cararaysa meesha u cararaysane si fiican uga soo biyey dhargaa dhahay. Ee hadda maaragtay nabadgelyo eeyada iyo Luul waa isku dhaceen, kini badan is cacaayeen, waalidkii waalidiintooda isku cacaayeen xitaa, ma fahantay? Hadda waxaan arkayaa marka in ayada iyo Luul ee far iyo faraanta ay yihiin, in adeerteeda isdhahayaan. Dad ii soo tashtama marka ani fininkooda iyo faracooda ay soo qaadaysin abadan yaa laygu soo dhisin, yaa laygu soo dhisin. Wa Finin sanad ka hor ah ma aniga hadda laygu soo dhisaa?
Okay. Okay Yaasiin, okay Yaasiin.
War aniga fiiri, fiiri. Aniga nolosheeda laba guur waa soo maray, guurka saddexaadna guurkan Luul waaye, guur kale afraad weli ma gelin, mana rabo.
Okay Yaasiin. Okay Yaasiin, haddii la keeno cod adiga iyo Xanaan oo wada hadlaysiin ood xaaskaygii hataa dhehaysid, haddii la keeno codkaaga, xubkaaga muxuu noqonaa?
Haddii la keeno anigana boqolaal boqolaal cod oo xalidanit ani ayada isku haysan ahaaya aniga oo weliba habreerka weyn aa usoo diray aniga, ma fahantay?
Maya, gabadha xale maxaa ugu wacda haddaada qabin ama waxba idinka dhexeynin? Weydii Daahir.
Waxa u wacay waxay tahay, fiiri, waxa u wacay waxay tahay, mataqaanaa, waxa u wacay waxay tahay ani inaan kelmad been ay gasheen meesha Luuli ay joogtay, Shiina ay joogtay, Nuurtamuudi ay joogtay, in ani igu wada kacsanaa joogto oo Nuurtamuudi ee nin oo wiil meesha saaran haddaan kugu nikaaca, Shiina soo boodaysa, naagta ma qabta dhehayso, hala dhexda waxaa iga gelisay oo aniga le inay cunaan aa dhexda iga gelisay. Xanaantan isla markii meesha imaaday in been iyadii Luule isku soo dhisteen waa ogahay, looga Luule weliba ay sii wadatay. Ani mafinikaas ay ugu soconaya marka runtaa u sheegay aniga gabar abreerta inta joogtaa wacay, waxaa dhahay cunugtaasaa dhahay sali cala nabi meeshaas saarantaa dhahay, hadal walba kelmadda walba ay dhahdan meeshaasaa la geenaya. Fininkaanayta waa fin loogu talagalay oo Luuley qorshe ay ka damacsan tahay iyo mucaaradka ee dabada ku wadato waaye, mana soconaayo. Boqolka cod ani aan kuu soo diray adiga shid.
Maya, waa la shidaa kuwaase. Gabadha ma u hanjabtay? Hanjabaad ma u dirtay inaad tiri waan ku dilaya, Sacuudiya isla joognaa?
Fiiri, waa ku dilayaa iyo waxaas dhan ma jirto. Waa ku dila beledkan cid bini aadan oo isdili karta ma jirto, cid bini aadan oo taaba karta waddankan ma jirto.
Yaasiin, waxaan ku weydiiyaa gabadha hadda la sheegaayo Yay tahay gabadha?
Fininkan ma iga dhaafi kartiin.
Yay tahay? Yay u dhalatay?
Gabadhan waa gabar oo biimaal ah oo dhinacan makana ka ah, waa sida Luuley oo kale waaye. Dad oo naaga ani hadda ii tashto Yani burburkeyga u tashto waaye.
Okay, gabadha waa biimaal. Lulu, hold on, hold on, Hold on, hold on, hold on, sug, sug adiga, sug adiga, khayrna u kaaday. Gabadha waa biimaal, xaaskaagana waa biimaal, Lulu, sax?
Haa.
Okay.
Labada qabiil labada dhinac waa qabiil.
Saan ognahay social Iska daa hooyo, iska daa. Saan ognahay social mediaha.
Lambarkaan ii wacba, talisi wac, talisi ii wac hal mar, lambarkii habeenkii aan wacay ahaw ukaadi hal mar. Maxay tahay cayaan leen ugu soo dhisayaanba anagaa teen u yaaban tokan nugula soo shidaa.
Yaasiin, Yaasiin, muudgal, Yaasiin, muudgal. Daarna maqashaa?
Haa.
Saa ogtahay maxkamadda maalintii ugu dambeysay ilaa iyo maanta ciddaan Biyimaal iyo ciddaan reer Shabeelle inay iscaynayaan TikToka habeen iyo maalin. Kuley waa lagu soo sheegay musaala soctaa. Wax asxaan oo isu falayaan ma laha. Dagaal baa ka socda oo ka dhexeeya ku saabsan Yaasiin iyo gabadha Luul. Wax walba oo ka soo baxo meeshaasi waxay noqonaysaa inay dagaalkaas uu daba taagan yahay. Kiiska adigaa gacanta ku haysaa. Yaasiin hadduu maxay dhahaan oo hataa naag uu qabo, dee Ilaahay ninuu ka dhigay oo maxay dhahaan diinta Islaamka way u banaysay. Kuma saabsano naagaad qabtaa iyo naagaan soo ogaani iyo waxaas. Kiiskan kuma saabsano. Kiiskan waa kiiska 3 maalin oo xalkiisa aad wado, waa kiiska u adkay. So yaysan noqonin Yaasiin in qol laga soo qabto ama Yaasiin in naag kalenta loo soo isticmaalo. Dee waxaasi waxaan u dulqaadanayna maaha. Maxkamadda xal baa oo naaga baahan nahay. Go'aan baan ka sugaynaa maalinta Sabtida ah. Yaasiin hadduu naag qabanayo, hadduu awoodo saddex naag wuu guursan karaa hadduu awoodo. Taasi waa hool asaga u taalo. Luulna ma soo dacwoonna, maysan dhihin ninkii naag kale oo uu qabaa oo maxay dhahaan been uu ii sheegay oo maxay dhahaan ninkayga waa u baahanahay. Dacwada kiiska noocaas maaha. Marka maxkamadda waxaan ka codsan lahay inay bahasha ay kala qaado kiiska. Anaga waxaan ognahay Luul iyo Yaasiin kiiskooda inuu gooni u yahay. Waxaan kaleento maxkamadda ha ka dhex baxdo, banaankan ha ka istaagto. Kiiska waxaa balan noo ah maalinta Sabtida ah waxay maxkamadda go'aan la imaato.
Waayahay, waa ku fahmay, laakiin Ninkan waxaan weydiiyey su'aal. Fiiri. Hal mar suga. Hal mar suga.
Ah, baatalis miya? Hadda aniga qolka Abtidaari Cali soo saarna, ma fahante? Waana sheekada xali ah kuu sheegay, ma fahmin? Oo Xareedi iyo Luuli ay damacsanaayeen, ma fahante?
Haye.
Codkaagana hadda jaasa hadda waa la maqlowaa, ma fahantay?
Codkee?
Codkaaga naftirkiisa waa la maqlowaa ku dhahay, maxkamadeena ka dhex shidan tahay, ma fahante?
Haye.
Xali markaa kuusoo dacwoonaya Xareeda ma wacde?
Haa, saakay tamilama saay barma.
Maxay ku dhahde?
Asiga ani meeshii ay u soo caayay, ay u soo falaaxaystay.
Okay, sheekadeena meeshay ku dhammaatay waad ogtahay. Ani qoftaasi ma qabitaan iyo wax baa naga dhexeeyay aniga. Haddana waa naaga qabtida aniga alle u haysta, aniga naagta aa qaba aawe ilaa waalidkii.
Naagta aa qabtid?
Maxkamad dhexdeeda alle u haysta hadda, ayadii Luuliyana kusoo tashteen filinkaas.
Ku haysataa, maxkamada ku haysataa.
Maxkamada ay haysato hadda TikTok soo gale.
Waxay ka moogtahay ma jirto naagta meesha marka iyada dacwo may u kortay, maxay u kortay marka iyada?
Waa yaabanahay ilaa hadda.
Yiri ay dhahday 2000 iyada oo ay saaran tahay maxkamadaas, asiga ugu dhacay ma qabin naagtaan.
Ee haa.
Tayib, ma qabin naagtaan shal afkaada adaa ku tiri markii markhaati ay leedahay ruweyd Xareedo ilaa hadday ku taagan tahay.
Okay, haddana inta haddii lagu dhis
Markhaatiga markii la keenay Xareedo way boodi, way diiday, khalaas waa lagu kala baxay, cid haysta ma laha.
Okay, hadda fininkaana haddii igu soo ifbaxo aniga markay iyada iyo Luula ii heshiiyeen, fininkaana soo ifbaxay hadda cawada. Hadda haddii TikTok haddaa haysatid imow, ama TikTok ilma xitaa ku imow.
Anaa saa markaa u socdaa.
Ani xitaa caawa markaa aadi rabaa hadda saan baabuurka iska dhex fadhiya maana weli xitaa ma dhaqaaqin.
Anaga doo soo dhaqaajin saan haddana jidkaan haynaa.
Kuley Safi Marwa agteeda isku arkaynaa, kuley meel kale ma isku arkaya insha Allah.
Xisbuna Allah wa nimcata alwakiil.
Walaa xawla walaa quwwata.
Haddana waa wacan Xareeda haa.
Wac.
May gabadha waxaan weydiinaynaa wiilkaan fiiri, sug sug sug, muxuu Yaasiinow, gabadha waxaan weydiinayaa goormuu furay Yaasiin iyo gabadha kale, goormee kala tageen?
Ha.
Waa lagu maqlaa, haa.
Horta goorma fur maxaaba ose goorme is aroosteen dheeb horta?
Hadda isuge.
Goorma fur maxaa goorma fura kusoo boodanaya?
Xareeda markhaatigeeda ninkii nikaaxi ala keento.
Wah.
Ninkii nikaaxa keenta maano.
Iyadoo Soomaali laga soo nikaaxay iyaa way waxaa la dhigiye meel walba iluuda nikaaxeeda dhex yaaliye.
Yaasiin, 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 hold down.
Keensato.
Yaasiin, hold down. Abaaye ka bixi khadka. Yaasiin, haddaad doonto
Ayada ayada waxay tiri way inkirtay, waa iska fasaqay tiri ninkan, ma fahantin oo imana qabo, waana fasaqay tiri. Sacuudiga dhexdiisaa iskaaga fasaqay, dhibaatadaasi dhibaatadaas ii geystay, Rafaadkaasi rafaadkaas ii geystay.
Waxaas maxay fasakhay aaba horta fiiri fiiri. Kuwiini horta Rabbi maa ka cabsanaynaa, fiiri.
Maya dee fiiri, waxay iyada sheegtay dee qolkaygu ahaa, ma ogtahay, qolkaygu ahaa abowey, waa dhegeysanaya.
Rabbi maa ka cabsanaynaa mustaqbal hal mid yara kuu dhiibaa. Qolkaaga ani xali qol lagu soo
ku maqnaa.
Kuwiin halkan ha imaato, ha imaato, ha imaato, waa kanaa wuu joogay.
Haa may gabadhii gabadhaa u dira, waa imaanay, waa
Ha imaato.
Yaasiin, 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 aamus.
imaanay gabadha waa imaanay Xanaan.
Yaasiin, aamus. Kuwiin, waxaan ku weydiiyaa, Yaasiin hadduu gabadha uu qabay hataa ma kiiskan hadda socda maxay shaqay ku leedahay?
Waxay shaqo isku leedahay oo meesha keenay xala horta qolkayga la isku qabsaday ah warkuu sheegay Shabeelle.
Haye.
Aniga muudaan ku jiray, taleefon ay soo galan ku hadlaya arrimo iyo waxaan kala xalinaya, ma fahmino, oo doodan ku jiray. Gabadhii waxaa la yiri uu Yaasiin uu qabi jiray oo hadda iska fasaqday ayaa joogto.
Haye.
Aniga marka waxay ugu noqotay confuse ay ugu noqotay. Waxaan ku dhahay, ma Yaasiina gabadha intay ku noosha, ma Yurub ay joogtaa mase Soomaaliya? Baya Sacuudiga isla joogaan. Gabadhiyaan qadka soo saarnay, gabadhiyaan la wareysanaa, weli gabdho kalaa wareysanaa, laakiin aniga muudan ku jirayaa. Hal bujo xataa ma dhahooyo. Gabadha waxay tiri wiilkan Sacuudigaan isku baranay, meel safaraan isla ahayn, wixii oo dhan bilow ilaa asagana kool buu nafta uga qaadaa, wuu wacaa gabadha hanjabaad, wuu isoo wacayaa, wuu ii hanjabayaa, aniga muxuu iga qaadi karaya? Gabadhiina leedahay ninkan ima qabo, waa iska fasaqay. Yusuf kool ay soo galay, one second.
Intee iskee fasakday? Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Intee iskee fasakday? Goormeen iskee fasakday? Goormeen isguursanay?
War Yaasiinow, kiiskan iyo kiiska Yaasiinow, Yaasiinow.
Maalinteena ahayd ayaanteena ahayd. Fininka fiiri.
Yaasiinow, kiiskan iyo kaa shaqo iskuma leh.
Ani fininkan ma laga xiri karaa?
Yaasiin, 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 adiga na dhegeyso, anaga na dhegeyso.
Ha isku qaldin kiiska sebtiga.
Cidda hadal soo wada anagaa u taagan, adigaa muudka gal, please. Yaasiin, naagta haddaa qabtana adaa qabtay, haddaa hadda qabtana adaa qabtaa. We don't care, wax shaqan kulena ma laha. Kiiskaas Luul iyo kiiskaas iskuma saabsano. Adigana oo aamus anaga, please.
Okay, waayahay. Aniga hal midaa ku sheegaya, Suleymaanow. Aniga hadda xaramkaa u socdaa.
Waxba ha ii sheegin. Waxba ha ii sheegin, noo aamus adiga.
Maya, ani hadda xaramkaa u socdaa. Ani kiiskaaniita diyaar mooyi, waana baxa aniga.
Adiga muudgal.
Xaqa u leedahay inaad degto cid ku qasbaysa
Waa
Yaasiinow de Haddaad waxba isku ogeen ha ordin de, ismeel dhaq.
malaha. Kiiskaaga
Gabadhii waa imaanaysaa, way soo
Ha ordin maxay tahay kiiska?
Queenay
socotaa hadda.
Maxaa sababta lee u keen?
Queen
Dhaq.
Waa isfasakha macnaha luul maa dhagax loo gelin waa macnaha luul maa
Yaasiin Yaasiin, hold down.
Hadda gabadhii waxaa tiri
dhagax loo gelin
Yaasiin, hold down.
weligee ma guursan.
macnaha ma qashmaya saas fasakha miya?
Oh my God.
Gabadhii weligee ma guursanaa tiri, ma fahamtay?
Ninkan Yaasiin, can you keep quiet please?
Nambarkiina Daahira u diray.
Amos.
Shabeelle, may maqle?
Queenay, hadduu ninkan gabadhu hadduu ninkan
Gabadha de sumcadeedii u gubtay. Dhegeyso, gabadha arrintaas sida u cadda Yaasiin, macnaheedu waxa waaye gabadhan waa la tuman jira maahana weligee ma arkin waaye. Gabadhaana way isguursadeen, way isqabeen, ma fahmino. Wuuna furi diiday, wayna iska fasaqdeen.
Queen, taas ma uusan dhihin. Taa ma uusan dhihin.
Yacni macnaheedu waxa waa, fiirihe adeerow, iskama gardaraada mo meesha aniga ku
Haye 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 dhamaysto waaye.
May nin wadaadoo xajka u socdo waaye Xaramkii wallahi u socdaa, saasa dhin adeer.
guursaday shiiqi igu meeriyaa ii keeno. Dhegeyso. Adeer, ninku yiri meeshan ku mehersaday wadaadkii ha ii keen, waxba kuuma yaraysan dee, waaba kumaba qabinba dee, waa kula tumanaya, waa macnahaas ma ogdo. Hadday timid shiiqa igu kaa meeriyey ii keen, waa inay keentaa gabadha.
Queenay, adiga Queenay Queenay, may maqlaysaa bay?
Ma aniga gabadhaan bag soo socotaba, gabadhaaba hadda imaanaysaba, wareerba ma jiro.
Dee gabadha
Gela soo qabto waa filinka dhan waa dareensanaa salaam.
maxay dacwo qabtaa ama kiiskii kiiska ku saabsan noo kala bixi bal.
U kaadi Salma hal maran wax yar wax yar kuwiina wax weydiinaa, kuwiina wax weydiinaa. Aniga xalay anoo iska wareegaayo hay Yaasiino walbakaal wiilkii jacaylka ii imo may dhahday, maku ixtiraam, maku qadariy, makuu imaaday?
Waa ku arkay, fiiri, waa ku arkay, waa ku soo qabtay.
Maxaa dad iga kor keentay? Dad Nuurtamuuda ii keentay, Shiina ii keentay, Luula keentay, Xanaana keentay.
Maya, fiiri fiiri fiiri, dhegeyso.
Dad ani ikarbaashay maahine dad aniga ii qaboojinay dhan ma ii keenin, ma ogido adi.
Okay, dhegeyso, aniga horta qolkayga raac.
Ilaa haddana filin oo waxaad kiis aad iga dhigi rabtaa maya, kiis ah waxaa ii raadinaysaa oo meel cidle. Okay, kiiskaas waa gooni, kanna aniga shaqa kuma lihi.
Kan sabdu waaye kan kan hadda adiga Luula idiin dhexeyso maxkamadiin, taas sabdu waaye, inta iska dhig, taas maba laga hadlaayaba hadda, mana taagno, ma fahmi?
Yaan lagu soo dhisin sideedaba.